Iyo muddooyinkii ka dambeeytii lagu dareemaya baahi iyo nadaafad darro xarunta ka jiran dadka dhimarka leh oo tiri ahaan iyo dirayaan 184 ruux oo oniska jiran megal bilaan ariir iyo waliba geeka telefishanka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo iyo habooqdana xaaladda guud oo ku jirta xaruntaas. Anka horeen waliba faahfaahin noo siiyay agaasimaha guud ee xaruntaasay, Aadan Gentleman.
Xaaladda dadkan dhimarka beersan, xaaladiyo caafimaad, xaaladiyo meelarayso nololeed iyo dhinac kasta meelarayso soo runtii meel ku galan iyo booqdeedeeda mahadsanyiin. Saxaafadda meelarayso Koonfur Galbeed meelarayso eedeeda mahadsanyiin oo runtii yoona teegin in bulshada ka baraarujiyaan meelo baahida ku jirta, meelo horumar ku jira meelarayso dhinaca arrimaha bulshada. Runtii haddii aan koobo warbixinta xarunta tan, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa gacanta ka hayta. Tan kale meelarayso xarunta wali ka xareysan 97 bukaan oo meelaraysan 89 oo magalay, siyeedna meelaraysa bilaabata. Daawadu wali noo saaciiday wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo runtii wasiirka caafimaadka mudane Isaaq Cali Subag iyo agaasimaha guud Fanax oo runtii oonan teegin xarunta tan sana linkuwan in daawo meelaraysa aan teegin. Dhinaca meelaraysa nololo xarunta tan runtii meelaraysa marxalad eed iyo eed meelaraysa liito ku jirta, maadaama hay'adda UN ama international si toos aan ku kaalmayasa dhinaca raashinka ee bukaanada jarna oo wala meela meelaraysa liquid ata community contribution oo dhinaca bulshada dadka wali hasadaqaysadaan jaaladaha siiba Australia oo runtii meelaraysa iyona wala sadaqayaan oo bukaanada meelaraysa inta badan waa ka sadaqaysadayaan, laakiin ma jirta xarun tan meelaraysa hay'ad UN ama international ee dhinaca raashinka ku support gareeyasa ma jirta. Waa caqabadan kuweyn. Tan kale meelaraysa walbarashada hegshay bukaanada meelaraysa ani recovery suubiyo haroonada iyo naftasho meelaraysa wali baahan in wala bara oo dhinaca meelaraysa aqoonta lagu dhisa, dhinaca meelaraysa xirfado shaqo lagu dhisa ma haysadaan. Waa baahidaha meelaraysa runtii joogtada ee xarunta tan ku jirto. Marka meelaraysa hay'adaha meelaraysa sida meelaraysa Save the Children oo runtii iyana meelaraysa marar badan xarunta tan meelaraysa sadaqa oo meelaraysa support injeysata dhinaca raashinka oo 2017kii meelaraysa dhowr jeer warsheenti qaybta ciyaalka iyo qaybta meelaraysa dadweynahaba. Dhinaca meelaraysa nadaafadana ku qayb qaado haytay haddii hadafadii meelaraysa wali meelaytay ilaa iyo lix ruux oo runtii oo meelaraysa dhinaca nadaafada ka shaqeeyaan iyo meelaraysa walsiyo hayan. Dhinaca meelaraysa haddii hadafadii saabuunta ama oomadana meelaraysa kaalin weyn ku qaado hayan Save the Children. World Vision iyana dhinaca daawada maadaama wasaaradda caafimaadka.
Taasoo kale waliba ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan Arab.
Dhammaan macal bahda saxaafadda oo saaxiibaday oo la socdaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Xaruntan dhimarka maduun habooganay wali ka aragnay bukaan kala duwan oo eedan faraha badan. Bukaankaasi oo kumad ay guud dadka badan, dadka waaweyn, da'dii weynta dadweynaga linkasaw tiradii guud iyo eta 89. Marka iyagoo markaasi 81na magal ayin, siyeedna balaan ayin. Runtii dad marxalado kala duwan meelo ka roogaya yanin nakaadeen. Salamada dadka oo yaryar 30na balaanga ka aragohay, 45na magalow, dadka da'diyo yaryarta oo yaalka waaye. Marka runtii maduuna fiirini waliyo hatiyo haysadan Daawo oo wasaaradda caafimaadka siyo nin sheegan guddoomiyaha nin sheegay hanka deegdim u jime hay'adihii horan kaaba jareen iyo markaasi id kale oo jaaliyadda oo usata sheegay yoon marmarko yoon hadhii badayan galanta ka hayan ujime wal joogda hata geeka lansheeni kale in yaalna dharan dhamna raashinsho meelan saaranayna dadka salamada wali kalen qabna waxbarasho mahaysadan. Marka salamada madiinu fiirini runtii baaha badan yaala. Alxamdulilah, Ilaahay ku bii doona. Wali ku codsadaana dhammaan madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, dadka waa Ilaahay wala sii iyo hay'adaha samafalka oo inta hata geeka aan hata ku hadalaya ana kow ku ahaa oo maamulka Koonfur Galbeed aan hata geeka qiib ku ahaa maamulka degmadan ahaa. Dhammaantan mas'uuliyaddan oo wada saaran dadkan dhibaataysan. Wali lahaa insha Allahu gurmud hayan fadiyoy. Ana geek wali ilahaytay haddii ana ankoyna baahida dhabtee madaas jarta iyo tirada guud oo ka jarta ma ogaada korna. Se ana ogaada guddoomiyaha meel raaya la xiriirni aniyo saaxiibaday oo markaasi ila socdaan wariyaalka Marin iyo Axmed Buule ini xaaladii un kurgalna. Kadib idii Ilaahay markaasi liinqayla dhaamiyo, idii Ilaahay walba ka sii ama walba haysatoon ini ummadan walan meel raaya Soomaaliyada inta ka dhibaataysan qiibta dhamarka inta ku laku jara geeka bani aadam geeka walanka doron oo geeka hata oo dadka muslimiinta ama guud ahaan bani aadamka geeka haddii dhamarka walgalaan yaraw ama wiinow runtii huban wiinga dhimanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay yoona aafiye. Dad badan oo caafimaaday ku bahina jaran, dad badan oo waqti jor dhamaadahay oo dhowna jaran. Marka insha Allahu ini ummadan inta ka dhibaataysan dhalinyarada, gabdho ama wiilalka qiib oo waxay aragayha oo walbarasho la fadaay buug ama wal dad contribution oo wala suubiyan walanka dhakaa aragaay buug ma yaala, wali kale yaalne uniform ma qaban. Marka daruufo kala duwan ka aragni. Insha Allah wali rajeeyana intii Ilaahay wal sii iyo hay'adaha samafalka inisa degdeg iyo wal han la deeraan insha Allah. Unuuna maamulka degmada haddii unaana may la raay booqashada xaaladoo yan kuurgalow may la raay ini oo walamadaas ku jar unuun wali ummadaas ka taakorno ka taagna saasahan boogni. Insha Allahu wali siin lana muslimiinta guud ahaanba meel kasta oo.
Xaruntun ya ee toyananiskasheenow dadka dhimarkaan lahayna oo welibana la kaxanaanayo.